Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiiba meel kastood caalamka inaga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka TV-ga caalamiga ah Royal. Warku wuxuu si toos ah haatan idinkaga imaanayaa stuudioga galbeedka magaalada London, waxaana u diyaara inuu idinla socodsiiyo anigoo ah Cabdirasaaq Suuli Cali. Aan ku bilaabay, wafdi oo hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Ciraaq ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, isagoo kula kulmay halkaas guddoomiyaha baarlamaanka iyo weliba qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya inooga soo dirtay wariyahayaga Deeqo Aadan Axmed.
Kalfadhi aan caadi ahayn oo ay isugu yimaadeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya maanta waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo ku-xigeenadiisa, iyadoona ay soo xaadireen 143 xildhibaan. Kulanka oo ahaa mid gaara waxaa marti ku ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee wadanka Ciraaq ahna waxauna sidoo kale ahaa ra-iisul wasaarihii wadankaasi Ciraaq Iyaad Calawi oo maanta soo gaaray gudaha magaalada Muqdisho, baarlamaanka Soomaaliyana khudbad u jeediyey. Ugu horeyn gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa isagu ka hadlay, waxauna soo dhaweeyey marka hore Iyaad Calawi inuu kusoo dhawaado wadanka Soomaaliya, gaar ahaan kalfadhiga maanta baarlamaanka Soomaaliya.
الضيوف الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يسعدني ويشرفني في مستهل هذه الكلمة الافتتاحية لانعقاد مجلس الشعب الصومالي أن أرحب بكم أجمل الترحيب، معبرا بالأصالة عن نفسي ونيابة عنكم بالترحيب بمعالي الدكتور إياد هشام علاوي، نائب رئيس الجمهورية العراقية ورئيس الوزراء العراقي الأسبق وزعيم حركة الوفاق الوطني العراقي ورئيس ائتلاف الوطني العربي الذي يزور الصومال بلده الثاني، أن يلقي أمامكم كلمة تاريخية بمناسبة زيارته لمجلس الشعب الصومالي.
Waxaana sidoo kale maanta kulankan aan caadi ahayn isaguna marti ku ahaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo garoonka Aadan Cadde kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenkii hore wadankaasi Ciraaq Iyaad Calawi oo isagu maanta baarlamaanka Soomaaliya horyimaaday. Iyaad Calawi, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee wadankaasi Ciraaq soona maray ra-iisul wasaaraha wadanka Ciraaq, ayaa baarlamaanka Soomaaliya waxa uu ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, isagoona sheegay in dowladda Ciraaq gacan weyn ay ka geysan doonto sidii Soomaaliya loo horumari lahaa. Waxuuna sheegay in safarkiisan uu daba joogo safar dhowaan guddoonka baarlamaanka Soomaaliya iyo wafdi hogaaminaya ay ku tageen wadanka Ciraaq.
رئيس البرلمان الموقر الأخ العزيز الأخ عمر عبد الرشيد رئيس مجلس الوزراء المحترم، السيدات والسادة أعضاء البرلمان المحترمون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا وزملائي في الوفد سعداء ولنا الشرف أن نكون هنا في هذا الجمع المبارك والكريم وفي هذا المفصل التاريخي الهام نخاطب أهلنا في الصومال العزيز. لقد كون الصومال العزيز وشعبه العريق عبر الزمن معلما مهما في ترسيخ الأخوة العربية، وكذلك في جغرافيته السياسية المتميزة، حيث هو إطلالة واسعة للعرب على المحيط الهندي والخاصرة الجنوبية الغربية للأمة العربية، وحارس باب المندب مفتاح البحر الأحمر على المحيط الهندي.
Deeqaadin Axmed, Royal TV, Muqdisho.